Wacanoo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan oo markaani maraysa qaybihii ugu xasaasisanaa. Anigoo Maracadde ayaa idinla socodsiinaya. Barta YouTube-ka ee Maracadde Show ayaad ka daawanaysaan. Fadlan like saar muuqaalkan si uu u noqdo dhiirigelin, islamarkaana u gaara dad kale, kana qayb qaado faafinta muuqaalka. Mahadsanid. Qaybta xigtaa ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa: Daariq ayaa markii su-aashii la weydiiyey kadib isku dayay inuu ka jawaabo, oo waxa uu yidhi: "Runtii wakhti adag oo aad soo martay ayay ahayd, balse waxaan ku weydiiyey, miyuusan jirin qof markii aad isbedelaysa kula joogay, sida aabbaha ama hooyada ama qof kaleba?" Dilaagii ayaa markaasi kadib fariin jawaabeed usoo diray ninkii Daariq ahaa, oo waxa uu yidhi: "Arrinta waqti badan ayay igu qaadatay ilaa ugu dambeyntii awoodda aan u yeeshay xakamaynta awooddaasi. Waxaana bartay sidii aniga oo aanan dhibtoonin aan qaab fudud qof kale isaga dhigi lahaa. Balse arrinta layaab kale waxay tahay, muddadii aan ku guda jiray la qabsiga arrintaani waxay dhalisay in gebi ahaanbaha fikirkaygii uu isbedelo, waayo markii hore waxaan ahaa qof hunguri weyn, waxaana doonaya arrintan in aan damaceyga aan uga faa'iidaysto. Balse markii aan ku guulaystay xakamaynta awooddan, waxaan dareemay arrintaasi inaysan munaasib ahayn. Sidaasi awgeed ayaa waxaan u bilaabay inaan qaado jidka saxda ahaa." Daariq ayaa markii fariintaasi u akhriyay kadib waxa uu isweydiiyey jidka saxda iyo waxa uu yahay, waxaana uu Daariq mar kale u qoray fariintan: "Muxuu yahay marka waxaad aragtay ee fikirkaada bedelay?" Intaasi markii Daariq uu qoray ayaa haddana wuxuu usii raaciyey: "Midda kale, kaligaa miyaa ku guulaystay arrintan inaad la qabsatid, mise qof kale oo kaa caawisa ayaa jirta?" Daqiiqad kadib dilaagii ayaa dhambaalkaasi kasoo jawaabay oo wuxuu yidhi: "Maanta maxaa kaa qaldan? Isbeddel baa kaa muuqda, adigana sidaan ma ahaan jirin. Wax inay qaldan yihiin ayaan dareemayaa." Daariq markii dhambaalkaasi uu akhriyay ayuu fadhigii uu kasoo booday, waayo dilaaga markaani si dhab ayuu uga shakinayaa ruuxan, waxaana uu qarka u saaran yahay gebi ahaantiisba inuu waayo. Sidaasi awgeedna dhambaalkiisa xiga waa mid wax walbaa go'aamin doona. Waa inuu si degan u fekeraa, una fekeraa sida Yaara ay u jawaabi lahayd oo kale. Nasiib wanaag, Daariq wuxuu ahaa qof aad u yaqaana Yaara, sababtoo ah cid sida isaga u yaqaanay u taqaanay ma aysan jirin. Sidaasi awgeed kuma aysan adkayn inuu iyada oo kale uu iska dhigo. Wuxuu ogaa inay Yaara ka fogaan jirtay sheekooyinka tooska ah, sidaasi awgeedna uma uusan jawaabin dilaagii, wuxuuna la sugay muddo 2 daqiiqadood ah. Kadibna wuxuu u qoray: "Iga raali noqo, casiir qabow ayaan soo diyaarsanayay, jawiga maantana waa mid kuleelkiisa daran yahay." Daariq ayaa markaasi kadib asigana 2 daqiiqa sugaya jawaabtii dilaaga, wuxuuna isweydiiyey: tolow qorshihiisii ma guulaysan doonaa? Waxyar kadibna dhambaalkii ayaa yimid oo sidan u qornaa: "Casiirka xilligan kuleylka aad ayuu u wanaagsan yahay cabistiisa, waxaana macquul ah inaan maalin labadeenna wada cabno." Daariq markaasi kadib waxa uu damcay inuu dilaagii uu weydiiyo waxa uu kala jeedo, wuxuuna qarka uu u fuulay inuu sirtiisii uu bannaanka uu keeno, waayo wuxuu iloobay qofka dilaaga uu moodayo in Yaaro ay tahay uusan isaga ahayn. Markaas ayaa wuxuu is yidhi: tolow dilaagu ma Yaaro ayuu haasaawaha la geli rabaa? Isagoo Daariq fariintii hore weli aanan ka jawaabin ayaa dhambaal kale uu ka soo gaaray dilaagii, kaasoo u qornaa sidan: "Anigu waxaan ku fakerayaa inaan kusoo booqdo." Daariq markaana wuxuu qarka u saaran yahay inuu farxad ula boodboodo, wuxuu deg degna u qoray jawaab ahayd: "Goormay ayaad isoo booqanaysaa?" Balse haddana waa uu tiri ka hor inta uusan dirin. Daariq waxa uu ka cabsaday hadalka dilaaga inuu yahay shirqool uu isaga uu la maagan yahay, waxaana uu dareemay in dilaaga weli uu ka shakisan yahay arrintiisa, balse ma huba haddii booqashadan ay daacad ay ka tahay ama shirqool ay tahay iyo marin habaabin kale. Sidaasi aaweedna inta uu isdejiyey ayuu dhambaalkaani u qoray: "Waxaan rajeynayaa markaad isoo booqato inaad iga taaban buugaagta maktabadda iiga buuxa, waayo waqti badan ayaa iga galay habeentooda." Dilaagii ayaa markaasi kadib wuxuu ku jawaabay: "Waan ogahay waxa aad ka hadlayso, waayo hawsha nadiifinta sanadlaha ah ee aan maktabadayda ku sameeyo waa hawsha ugu dhibka badan ee aan qabto." Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu deg deg usoo xasuustay maktabadii amiiradda gadaasheeda ka muuqatay markii dilaaga sawirkeeda uu soo dirayey. Markaas ayaa wuxuu u qoray sidan: "Waxaan rajeynayaa sanadkan in amiiradda ay kaa caawiso hagaajinta maktabadaada, waayo waxaan maqlay in amiiradda buugaagta akhrintooda aad ay u jeceshahay. Marka shaki iigama jiro in maktabadaada ay heshay qof nadiifiya." Dilaagii ayaa kadib wuxuu usoo jawaabay sidan: "Maya, ilaa haatan la joogo hal buug oo maktabadeyda saaran xitaa ma aysan aqrin. Inta badan waqtigeeda qolkeeda ayay ku qaadataa oo kama soo baxdo. Mararka qaarna waxaan dareemaa inaysanba ahayn amiiraddii aan naqaanay, ma ahan qofkii aan shaashada TV-yada ka baranay. Haataana wax badan ayaa iska bedelay iyada." Daariq oo markaasi kadib ciil hoosta iska cuncunaya ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Doqon la kordhabay." Kadibna wuxuu dilaagii u qoray: Oo maxaad u malaynaysaa adiga? Ma waxay kula tahay in subax kasta iyo galab kasta habsiin iyo weji furnaan aan kugu soo dhoweyn doono? Waxaanba mooday adiga ruux caqli badan in aad tahay, balse waa ay caddaatay inaad doqon aad tahay. Daariq ayaa markaasi ka hor inta uusan dhambaalkii uusan dirin waxa uu ku fikiray inuu qaybta ugu dambaysa ee doqonnimada uu ka saaro, balse aad ayuu u caraysnaa, mana uusan tirin oo sidiisii ayuu ugu diray. Dilaagi ayaa markaasi kadib soo jawaabay oo wuxuu yidhi: Ma kuu sheegaa markii ugu horreysay aan awooddeyda adeegsaday si caadi ah? Si fiican ayaan maalintaasi u xasuustaa. Waxaan u adeegsaday wiilka dhibka badnaa ee sannado badan iskuulka nagu kadiiday. Waxaana sameeyey muuqaalkiisii intaan isku yeelay ayaan xafiiska maamulaha galay. Kadibna isaga oo i arkaya ayaan buugaagtii iyo agabkii xafiiska yaalla jajabiyey. Kadibna orod ayaan jaanta rogtay. Maamulihii ayaana markaasi isagoo aad u caraysan u yimid wiilkii dhibka badnaa, wuxuuna ku ciqaabay dhammaan ardayda iskuulka hortooda, isagoo xitaa aan garanaynin waxa uu sameeyey. Ma uusan ogeyn dembiga uu galay iyo sababta loo garaacayba. Waana sida ay dareemi jireen dhammaan dadkii ilmaha yaryaraa ee uu dhibaatayn jiray. Aniga waxaan dareensanaa cadaaladda maalin inay soo bixi doonto, balse in gacmahayga ay ku soo baxdo marnaba uma aanan malaynaynin. Markii aan arkay sida loo ciqaabayo iyo cadaaladda meesha ka jirtayna, waxaan dareemay shucuur aanan weligay hore aanan u dareemin. Daariq ayaa markii fariintaasi u akhriyay kadib wuxuu yidhi: Oo haddama waxaad dhihi rabtaa waxaan markaasi kadib go'aansaday inaan maaskara aan xirto, kadibna aan noqdo sidii super hero oo kale? Dilaagi ayaa wuxuu ku soo jawaabay: Maya, habkaasi kuma aanan fikirin, balse si dhab ah ayaan u go'aansaday inaan jariimooyinka aan la dagaalamo. Dilaagii markii jawaabtaasi uu soo diray, Daariq ayaa yaabay. Siday macquul ku tahay jawaab caynkan oo kale ah inuu ku siiyo? Ma dilaagii weynaa ee ubaxa gaduudnaa ayaa jariimo la dagaalamaya? Miyuuna waali rabaa? Tani caqli ma ahan, bal wax kale ha sheego. Sidaas ayuu iskula jawaabay. Intaasi intuu islahaa misna uu ka fikiraya, dhambaalkii kale ayaa soo dhacay, iyadoo dilaagii uu soo qoray sidan: Dhacdadaas aan wiilkaasi dhibka badan aan uga aargoonsaday waxay ahayd sannado kadib markii aan dareemay inaan caadi aanan ahayn. Xilligaasina dugsi sare ayaan dhiganayay. Waxaan dareemay adduunkan inaan ka dhigi karo goob ka fiican sida ay haatan ay tahay, wax badanna aan ka bedeli karo. Waxaan bilaabay inaan la socdo dhaqdhaqaaqyada maafiyada waddanka joogtay, aniga oo muuqaaladooda isku yeelaya mararka qaar. Waxaan sidaasi oo kale aan usoo aruurin jiray macluumaadka iyo xogta aan uga baahanahay. Waxaan dareemay inaan ammaan ahay oo aysan waxba isoo gaaraynin, waayo ma aysan jirin cid i aqoonsan kartay. Qofka aanan ahayna qofna ma aysan dareemi jirin, waxaana ay ii malayn jireen qof iyaga ka mid ah. Waxaan aaminsanaa in qof ifahmi kartaa aysan jirin, balse taasi waxay noqotay qaladkii ugu weynaa ee aan galay, waayo feejignaanteydii loo baahnaa ma aanan samaynin. Taasina waxaa sabab u noqotay in maalin si xun la ii garaaco ilaa heer aanba ku sigto inaan geeriyoodo. Daariq ayaana markaasi kadib dilaagii wuxuu ugu jawaabay sidan: Markaasi kadibna waxaad go'aansatay, soo maaha, inaad noqoto dilaaga ubaxa guduudan? Waxaad isdhahday marba haddaadan adkaysi aad jariimada kula dagaalanta aadan lahayn, dhankooda ku biiri. Dilaagii ayaa markaasi kadib wuxuu ku jawaabay: Maya, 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 marnaba sidaasi kuma aanan fikirin, balse taasi badalkeeda anigoo sidii hore ka adag ayaan soo laabtay. Waxaana go'aansaday jariimo oo dhan inaan tirtiro, balse markaan waxaan la soo laabtay digtooni iyo feejignaan dheeri ah. Waxaan dib aan u bilaabay macluumaadkii inaan si taxadar le aan u uruuriyo, waayo suurtagal ma aysan ahayn in qof muuqaalkiisa aan isku yeelo anigoo aanan ka haynin macluumaadka aan u baahanahay. Sidoo kalena sirta ugu weyn waa inaad barataa sida goobta loo galo, deg degna looga soo baxo adiga oo aanan wax raada ka tegin, waayo looma baahnaa in meel aad ka soo baxday aad horey aad ka gasho ama meel aad usii socoto aad uga sii hormarto, si aysan dadka la joogo tashwiish aysan uga furmin. Waxaana macquula in la isweydiiyo: hadda dhow ayaad halkan ka baxday ee maxaad usoo laabatay, iyo waxyaabo kale. Hal su-aal ayaa adiga oo dhan sirtaada bannaanka keeni karaysa. Sidaasi awgeed waa qasab inaad diyaarsataa mar walba oo aad doorataa waqtiga aad hawsha fulinayso, ereyada aad ku hadlayso, habdhaqankaada. Anigana hawshaasi iyo sidii la rabay inaan u fuliyo ayaa waxay ugu qaadatay muddo 3 sannadood ah. Daariq ayaa markii fariintaasi loo soo qoray uu aqriya kadib wuxuu is yidhi: Waan gartay, isla habkaasi oo kale ayaad ula socotaa, soo maahan, baaritaanadaadii hore? Dilaagi ayaa mar kalena deg deg ugu soo jawaabay oo wuxuu yidhi: Maxaad kala jeedaa? Daariq ayaa mar kale hadalkii ku celiyey oo wuxuu yidhi: Fadlan dullaysiga ka daa garaadkayga, waayo labadeennaba waan ognahay inaad adiga si joogta aad ula socotay dhaqdhaqaaqa booliiska iyo arrin walba oo kiiskaani ku saabsan. Taasina waxay kuu suurtogelinaysaa mar walba inaad qorshahaada aad beddesho adiga oo dhammaan dadka tallaabo kasii horeynayo. Waxay ila tahay Baaritaanka hadda kugu socda ee kiiska amiiradda inaad la socoto. Dilaagi ayaa markaasi kadib wuxuu kusoo jawaabay: "Runtii adiga gabar caqli badan ayaa tahay. Waxaan isweydiinayaa sababta aad muddo sanooyin ah saaxadda aad uga maqneyd oo lagu arki waayey." Marka fariintaasi dilaaga uu soo qorayana waxa uu moodaa inuu la hadlayo Yaara, balse Daariq ayaa ku jawaabay: "Hore ayaan kugu sheegay in muddadaasi aysan jirin cid adiga kula tartami karaysa oo challenge kula gelaysa una qalanta dartiis inaan fadhigan uga soo kaco." Dilaagi ayaa markaasi kadib wuxuu kusoo jawaabay: "Iga raali noqo haddii aan kaa rumaysanin marmarsiiyadan, waayo waan hubaa sabab kale inay jirto kuuna diiday inaad saaxadda aad ka soo muuqanin." Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay inuu fakaro. Runtii aad ayuu u necbaa mowduucyadan inuu dilaaga uu kala hadlo, balse haatan waa uu ku qasban yahay, waayo waxaa macquul ah in dilaaga Yaaro uu sheekadeeda baaris uu ku sameeyey, xog badanna uu ka ogyahay. Sidaasi aageedna haddii been uu sheego, waxaa macquul ah in dilaagaasi uu ka farabaxsado. Markaasi kadib ayaa Daariq dilaagii wuxuu u qoray sidan, isagoo iska dhigaya sida Yaare inuu yahay: "Xaqiiqda waxay tahay, aniga waxaan ku mehersanaa nin dambi baara ah, booliiskana ka tirsan. In badan ayaan isaga aan jeclaaday, balse ugu dambayntii waan kala harnay. Ninkii aan kala harnay ayaan waxaan nacay dhammaan wax walba oo ku saabsan agagaarkan dambi baarista ah, sidaas ayaana uga fogaaday." Dilaagii ayaa mar kale wuxuu soo qoray: "Ilama ahan inaad sheekada oo dhammaystiran aad ii wada sheegtay, ugaasadayda." Daariq oo iska dhigaya Yaara ayaa kadib wuxuu ku jawaabay: "Moog tahay adiga inaan kaa helay xilligii aad ahayd dilaaga ubaxa gaduudan ee aamuska badan, balse haatan laguma dulqaadan karo warbadni darteed." Dilaagii ayaa markaasi kadib wuxuu soo qoray: "Haddii sidaasi ay tahay, sheekada aan xiise u yeelo. Waxaan kaa doonayaa xaqiiqda oo dhammaystiran kuna saabsan sheekadan inaad ii sheegto. Taasi beddelkeeda su-aal walba oad rabtid waan kaaga jawaabi doonaa." Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay mar kale inuu fikiro sidii uu fursaddan uga faa'iidaysan lahaa, waayo wuxuu qarka u saaran yahay macluumaadkii ugu horreeyey inuu dilaaga uu ka ogaado. Haatanna waa inuu turubka si kale uu u baandheeyaa, halkii su-aal uu faa'iidada ugu badan uu ka heli lahaana uu ka fikiraa, islamarkaana ay noqotaa macluumaad faa'iido leh mid uu ka helo jawaabaha ay ku hogaamin doonto dilaaga. Balse su-aasha Daariq uu isweydiiyey ayaa waxay tahay: waa maxay su-aasha muhiimka ah ee uu weydiin lahaa? Dilaagii ayaa markaasi wuxuu yidhi: "Hal su-aal ayaan si dhaba kaaga jawaabi doonaa, sidaasi aaweed waa inay noqotaa su-aal aan jawaabteeda lagu ciyaari karin ama aan laga baxsan karin, oo aysan noqonin macluumaad naaqus ah. Haddii kale waa fursad dayacantay." In cabaara ayuu fikiray, kadibna Daariq wuxuu soo qoray sidan: "Hagaag, xaqiiqda dhammaystiran ayaan kuu sheegayaa, waxayna tahay aniga inaan dambi baarahan aan kala shaqeeya mid ka mid ah kiisaskiisa. Waxaana si dhaba ugu guulaystay inaan dilaagii aan kiiskiisii aan wadnay gacanta aan kusoo dhigno, balse waxaan weynay caddayntii aan kiiska aan ku xoojin lahayn, maxkamaddana aan ku geyn lahayn. Waan ogeyn ninka aan hayno inuu dilaaga uu yahay, balse caddayn kuma hayno. Sidaasi aageed isku dayo badan oo aan caddaymo ku heli karno ayaan samaynay, balse waan ku fashilannay. Dembi baarihii ayaana markaasi wuxuu keenay qorshe ahaa inaan caddayn la iska dabamariyey aan keenno si aan kiiska aan uga guulaysanno, isagoona ii sheegay tani inaysan qalad ahayn, waayo kani waa dilaagii, waana qasab inaan ka takhallusno, bulshadana ay ka nasato. Haddii sidaasi aan samaynana inay jariimo ahayn ayuu ii sheegay. Balse aniga taasi waan ka diiday oo waxaan u sheegay inay jariimo ay tahay. Muhiim ma ahan ujeedka laga leeyahay, balse qof caddayn sax ah aanan haynin oo la isdabamariya loo diyaariyo, kor iyo hoosba waa jariimo. Labadeenna arrintan si weyn ayaan isagu khilaafnay, waxaanana dhex maray dood badan, waxayna arrintaasi ay dhalisay in aan isku xanaaqno ama aan isku caroonno oo aan kala tagno, noloshana aan isku firaaqayno, inkastoo aniga aan si dhab ahan u jeclaa. Kiiskii ayaan ka tagay, isagana howshiisii ayuu sii watay, oo markii horeba isaga ayaa mas-uul ahaa, kor ayaana kala socday wax walba uu samaynayo. Waxaanan aan arkay isaga oo dilaagii caalamka usoo bandhigayo, caddeymihiisana maxkamadda horgeeyey. Taasina waxay dhalisay in si weyn loo ammaano, sharaf iyo maamuusna loo sameeyo. Cidi isma aysan weydiinin qaabkuu caddeymahaasi uu ku helay, balse guusha uu gaaray iyo jariimada uu sameeyey ee uu waxaan oo qadiran ah uu ku helay markii aan arkay kadib ayaan waxaan nacay isaga wax walba oo howshan ku saabsan. Waan awoodi waayey in aan sheego in caddeymahani ay yihiin kuwa la isdabamariyey oo aysan sax ahayn, balse ay yihiin wax lasoo dhoodhoobay. Waxaan dareemay markaasi wareer aad u xooggan, su-aalo badan ayaan ammaankayga ka soo furmay. Haba ugu horreyso, sidee ayaan jariimo midkani oo kaleenta aan ula dagaalami karaynaa? Haddii sidaasi aan samaynana, muxuu yahay farqiga aniga iyo dilaaga inoo dhexeeya? Waayo isaga jariimo ayuu ku dhacay.
Anigana mid kale ayaan ku dhacay. Marka muxuu yahay farqiga inoo dhexeeya? Dembi baarihii wax badan ayuu isku dayay inuu ii sharaxo waxa uu sameeyey inaysan qalad aysan ahayn, balse sax ay ahaayeen. Laakiin aniga marnaba kuma aanan qancin, waana awoodi waayey arrintaasi. Kadib inaan hawshaani aan kasii fikiro, marar badan ayaan isku dayay inaan kiiskaasi aan la wareego, balse waxaa ii suurtageli weysa arrintaasi oo dhan inaan qaab fikirkaygii hore aan soo ceshto, kiiskana si wacan aan u maareeyo. Tanina waa arrintii sababtay muddadii aan maqnaa inaan saaxadda ka maqnaado. Daariq ayaa markii qoraalkaasi uu qoray kadib wuxuu ku fikiray inuu dilaaga u diro, balse ka hor inta uusan u dirin ayuu arrin aad muhiim u ahayd uu kusoo baraarugay. Waa yaab, sheeko dhanka kale ayay isku rogtay. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan. Anigoo Maracadde ayaa idinla socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.